Dhammaantiinba inaad ixtiraamtaan fadhiga iyo habu socodka xafladda intaba. Siduu idiin sheegay xiriiryaha shirka, xafladdan waxaan u soo qabanqaabinay marka koowaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeya ma lahane, madaxda dowladda Soomaaliya inaan ku taageerno, madaxweynaha iyo labadiisa ku-xigeenba. Marka labaadna inaan ku taageerno madaxa innaga inoo dhashay, soo hadda waasku ku sheegay General. Hadda sheekh macallinka wuxuu ku tilmaamay Generaal Bare, laakiin anuu corneyl baan ogaantii ku ogaa iyo xubin baarlamaan iyo wasiir iyo howlo fara badan, iyo hadda uu madaxweyne yahay. Annagoo aan u rajaynayno mid guta, Ilaahay ku kaalmeeyo noloshiisa, cimrigiisana u dheereeyo, fursaddiisa iyo hawshiisana siiyo, u suurogeliya inuu maamulo ama uu nabad iyo wanaag ku soo dabaalo meeshaa hadda loo igmaday, ama uu dabkaas agjooli ama xaqiiqdii waa nin raran ku istaagay ninka u bareeray hawshaas. Kolba intanada meesha fadhida iyo in kaloo ka fara badanba, arrintaas arrin hadda anagu ama aan u istaagi karnay ama aan yeeli karnayba ma ahayn.
Goboladeeda shidaalkooda iyo khayraadkooda iyo badahooda inay si dadban uga faa'iidaystaan. Arrinta ugu weyn oo aan ku taageerana waxa weeye khatartaas weyn oo uu Barre uu fashiliyey. Maxaa yeelay Soomaalidu qabiil waxba tari maayo, cidnana meel gaarsiin maayo. Qofkii u quma danaha Soomaaliyeed iyo wixii boolansi ah oo siyaasadeed oo ama degaanka ama badaha ama khayraadka lagu kala riixanayo, qofkii ka dhidhiya oo ka hadla, annagu kaasaan taageersanna, asagaanaan aaminsannahay inuu wax ka qaban karo. Barre waa nin maamul ka soo hayay gobolkan in badan, dadka gobolka deganna ay yaqaanin, jecel yihiinna. Waqti intaan ka dhib badan ayuu gobolkaas joogay, maamulhayay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaana gobolkaas dega. Markaa annagu haddii aan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan taageeraynaa qofkii Soomaalida danteeda iyo degaankeeda iyo khayraadkeeda iyo siyaasaddeeda ilaalinaya, kaasaan annagu taageersan.
Waxaan rabaa inaan u yeero marti sharaf aada u qiimo badan, u dulqaad badan, waqti fara badan nala joogtay, ahna qof ajanabi ah. Runtii xalfadana aada u jeclaysatay inay kasoo qayb gasho. Marka hore waxaa leeyahay markaa aad bay ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalkeeda. Thank you very much. Magaceeda waxaa la dhahaa Feta Kelly Angolinia. Sorry if I say wrong. I apologize. And Katie, Miss Katie waxay Tahay waa development program manager City of Columbus bay u tahay. Xalfadda tan baanu ku casuunay, and thank you for coming and thank you for your time. Please welcome. Give her a hand.
Good evening, everyone. My name is Yvette Kelly Aniagalu. I'm so proud to be here, and I humbly accepted the kind invitation of Lady Halima and Lady Sophia to be part of your celebration of the beautiful, beautiful, beautiful people of the country of Somalia and the wonderful state Jubaland. Woo! Woo! Also, I would like to say congratulations to His Excellency Bare Aden Shire. Thank you. The City of Columbus welcomes each and every one of you as part of our New American Initiative here in Central Ohio. By celebrating your culture, your family, and also His Excellency Bare Aden Shire, you each do your part to make the City of Columbus the best place in the United States to live, work, and raise a family.
Waxaan hambalyo iyo taageero hawada u marinayaa mudane madaxweynaheena Jubbaland, Madaxweyne Bare Aadan Shire. Hambalyo, shacabkaa ku doortay oo annagaa ku dooranay oo aniga vote-kayga waan ku siiyey, Barrow. Marka ku xigtana waan ku dardaarayaa. Waxaan ku leehay ummadda Jubbooyinka midnimo inaad ku dhaqdid iyo gogol nabadeed inaad u fidisid ayaa iga dardaarana. Soomaalinimadu jidkay haysayna, Barro, waad haysaa. Ilaahay mid xilkiisa ka soo baxa kaa dhigo. Waxaan kaloon baaq u dirayaa madaxda dowladda federaalka, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay ra-iisul wasaaraha, uu saddex ka yahay ra-iisul baarlamaanku. Waxaan idin leeyahay xil baad qaadeen, waa xil adag, xil aad iyo aad u adag weeyaan inaad ummaddeena midnimo ku dhaqdaan, inaad nabadda aad wadaan aad hogaamisaan ayaan idinkana idinku baaqaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowlad ma rabnaa? Dowlad ma rabnaa? Dowladdayada waa inaan taageeraa. Dowladda waxaa dhisa shacabkeeda. Dowlad isma taagi karta haddayna shacab lahayn. Nabadgelyo waa u baahannahay. Dumarka siiba waa aad baan ugu baahannahay. Waxa meesha ku baabaya waa dumarkii, waa caruurtii. 24 sannadood baan qaxaynay. Anigu nasiib umaan yeelo inaan dalkayga jaamacad ku barto, waayo waa la iqaxiyey. Nasiibkaa maan lahayn. Waxaan leeyahay carruurta maanta dhalatay, madaxweyne oo nasiibkaa u samee, inay waddanka wax ka baran karaan u samee. 10 jirka Soomaaliga wuxuu wadaa qori. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, qalin ugu bedel. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaheena Jubbaland, Mudane Bare Aadan Shire. Madaxweynaheena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ohio hambalyay kuu soo diraysaa. Columbus, Ohio hambalyay kuu soo diraysaa. Guul iyo gobonimo.
Kismaayo
Beelaha dega cid kasta ha ahaadeen yay u taallaa. Sharafkeedana waxaa weeye in la isugu yimaado, nin walba uu dhexda in lasoo dhigo, bartamaha laga tashto si ammaankeeda u sugnaado. Halkaas doorasho ciddii majority ku qaado ay hogaamiso, ay liidal garayso. Ninkii caqliga ku haya oo ay maskaxdiisa ku jirto in Kenya ay maamusho dalka Soomaaliya waa waxaan dhacayna. Kismaayo Wajeerna ma aha, Gaarisana ma aha. Kismaayo waa Kismaayo. Marka yaan la riyoonin, weji kalena aan arrinkaas loo dhigin. Magacyada la sheegayo, haddii hawiyenimo ay macno leedahay, hadday daaroodnimo macno leedahay, waa arki lahayd qarankii bay. Waxa ay macno leedahay ma jiraan. Waa lagu wiilbeelay, waa lagu gabdho waayey, waa lagu aabbo waayey, waa lagu maal waayey, waa lagu guri waayey, waa la isdhacay, waa la isboobay, waa la iskufsaday. Wax la isula haray ma jiraan. Waa haddii hawiynimo iyo daaroodnimo macno leedahay.
Wakhtigoodii u soo hureen, kharash ku baxay, lagu taageerayo dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon Qire Saacid, uu guddoomiye baarlamaan ka yahay ninka aqoon-yahanka ee weyna la yidhaaha Professor Maxamed Jawaari, uu ka yahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed qaybaha koonfureedoo keliya maahee, min daraf ilaa iyo dacal dhibaatadii lala rabay ka badbaadiyaha. Haddii la oran jiray Barre, waxaan odhanayaa Bile. Waxaan aad u aaminsanahay Barre midnimo Soomaaliyeed inuu u taagan yahay, anna aan ku taageerayo xubinimada Soomaaliyeed oo kusoo soo. Noolaada, asaguna ha noolaado. Waxaan aad u aaminsanahay Bile Aadan Shiran cadowgiisu ha dhaco. Madaxweynaha xaqa ah ee gobollada Jubbooyinka wuxuu ku dhawaaqay Barre, uu yidhi waxay markuu yimid: "Aniga Etoobiya ima wadato, Kenyana ima wadato, waxa i wata ummadda Soomaaliyeed." Waxaan idin hayaa oo dhegaysanayay nin caddaana oo Ingiriisa oo expert ku ah Soomaaliya oo la weydiiyey oo la yidhi: "Barre ma Etoobiya wadataa?" Oo yidhi: "Waa laga beesheegaya, waa caddaan, maaha Soomaali, waa laga beesheegaya. Barre iyo Etoobiya wax isuma haynin, Barre waa Soomaali, wuu geli karaa," buu yidhi, dagaal iyo nabad labadaba. Bile ha noolaado. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan oo wacan. Waa idin wada salaama akhyaarta gabdhaha kulligiin. Ee Abgaal waxay yidhaahdeen: "Jiraa kuu dhiman haddaadan jiifka ku xaarin." Soomaaliya waxaa haysto ma Etoobiyaa nale, ma Kenya nale? Annagu dowlad ayagoo kala ahaan nahe, xay noo gumaysayaan? Aan iska dhicina gaalada. Gaaladu dhashay waa iska celinaynaa. Annagu dad fiyoobaan nahay, dad maskax lahaan nahay, dad qurbada ku raagaan nahay. 31 sanaa waddankayga moogahay. Waxaan u baahnaa waddankayga inaan u noqdo. Marka Barre Hiiraale magaaladiisaan ka degayaa. Ballan waa haddii ay dhacdo Soomaaliya inaan u noqdo.
Idaacadaha aad ula socdo, salaada subax markaan dukado website-kan hore ka galaa, waddankaygaan ka warjariyaa. Waxaana u yeelaa Soomaali jacayl. Waxaan nahay dad soo dhintay, dagaal diyaar uma yihin, haddana ma rabno wixii dowladda ka soo horjeedana ma rabno. Annagu afartaas nin baan rabnaa. Marka ninkii diidanow dalka degdeg isaga guur, ninkii yeelayow annagu ka nuur kuwii ku caawini lahay kama caajisaan, cirkaad u eg tahay rabbihiyow lagaha cabsado. Ilaahow cahadil codsihigayga iga ajiib, carada soo mahaliyeedoon colahad lahayn, dowladda cahadila dhalaha toon cidgaharawaadin, calanka buluhuga guudkeenna lagu callaaqo, cadowga jooga hara carihigoodii naga tagaan, raggeennahan kala caroonaya cahadiyahay. Allow cududiyo calooshoodu ahay mid tahay, caruurta iyo dumarka kullihii caawinahaad helaan. Ilaahow cahadil carshihigaaga laga aqbalo.
Waxaan aqoon u leenahay ninkaas Barre inuu ka bixi karo arrintan oo uu fulin karo. Saddex labaa lagu ogaayay, bas saddexaad buu hadda la yimid. Barre saa ula socotaan wuxuu ahaa ciidamada Soomaaliya commandoska nimanka yidhaahdo ahaa, afarta wuxuu ahaa 120 bootigood buu lahaa oo cirka ka soo booday. Waxaa ka dambeeyey Barre isagoo caawa jooga gobolkan buu saddex gobol ka gudbaa, gobol kala tagaa habeenkii. Gobolkaas hadda wuxuu keenay inuu badda ka soo baxo asagoo qoyan keli. Marka Barre arrintiisu hadda waxay maraysaa geeli baan ku laabanayaae. Mid baa geel soo aroorsaday, marka ciidan badan buu lahaa, yeel badan buu yeel waxaa la yidhahdaa alaabta lagu shuba xoolaha. Marka wuxuu yidhi ceeliyada hore ciidan adag iyo colba koo ogeybiye. Markii barqadii ka cabay midkii kii kale uga dareeray. Barre wuxuu ku soo abaarmay waktigii iyo hanaankii hadda loo banaanaa iyo dowladdii Soomaaliya ayuu la kulmay. Waxaanu leenahay asagana hadda fartiin baan faraynaa, Barre faraynaa. Waxaanu faraynaa Barre, waad ka baxday jabhaddii, waad ka baxday wixii qaybihii la qaybqaybin jiray dalka. Wasiir baad soo martay, xildhibaan baad soo martay, haddana ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dooratay, madaxweyne kuu dooratay. Ummadda Soomaaliyeed sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qayb iyo wax aan kursi aan laysku garbanaynin, iyo qof walba inuu ka cabo meeshuu kaliya ka qaato, kaalinta ka qaato ayuu xaq u leeyahay. Intaasaan ku faraynaa. Haddaad intaa ka baxdana meeshii rag ka bixi jiray waad ka baxaysaa. Waxaanu kuu taageernay ma ahan dulmi, ma ahan qabyaalad, ma ahan jacayl iyo rabitaan, waa danta guud oo aad u qabatay ummadda Soomaaliyeed oo maantay la qabsan lahaa baad badbaadisay. Waxaan uga baxayaa garabkiisa Allaha galaan leenahay.
Dad yar baan tirada nahay, dad yar baynu leenahay, dad yar baan tirada nahay,
Bartay waa wixii lagu ababiyey, waa wixii dhaqankiisu ahaa, waa wixii dhiiggiisu ka samaysnaa. Waxaan ku jirin wax ummadda Soomaaliyeed ayna rabin inuu asagu doono baan ku jirin. Qofowna ama mid maqanhaada intiinaan joogtaan ogaada, inta kalena gaarsiiye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed raban ma rabo, ma uu rabo. Qofkii islo wax gooniyo doonayaayo, wax gooniyo ma doonayo. Badbaadada ummadda Soomaaliyeed bas uu doonaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo wadaniyana saasaa looga baahan yahay. Waxaynu samaynaa qof kasta oo wax qabanhaya aynu garab istaagno. Dowladda Soomaaliyeed ha la garab istaago. Meel kasta oo Soomaaliya joogto dowladda Soomaaliyeed ha la garab istaago. Qof keligii meel wax ka qaban karaa ma jiro. Dowladdu wax ma qaban karto haddayna shacab lahayn, haddaynan siyaasi garab taagan lahayn, haddaysan maalqabeyn kaalmaynhaya lahayn, haddaysan ciidan difaacahaya lahayn, waxay qaban kardha male. Soomaaliya dabada iyo daakhil waxaad joogtaanba joog, meeshaad joogtaanba joogo, ummadda ha loo guntado dalkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed iyo haybaddii Soomaaliyeed in la soo celiyo.
Waxaa weeliyay intaas baarlamaan baan dooran, meeshuu dowladdii wax kala qaban lahaa oo ummaddii waxaa soo martay uu u danayn lahaa oo wax u qaban lahaa oo la talin lahaa, yuu ku soo jeestoo la yidhi ayagii dowladdu fadhiid weeyo waa ridayna. Ma Soomaali baan ku sheegi karnaa iyo baarlamaan kuwaas? Ma aha kuwa intaas go'aankaas gaaray xildhibaano dalka ma ahan leenaha haddaan u sheegayna. Taas intaasaan uga baxayaa. Waa mahadsan tahay dowladda, waana taageeraynaa, waana taageeri doonnaa, ayadaana guulaysan doonta. Cadowguna waa iska hari doonaa, iyo xaasadka iyo nacwaduhu waa iska hari doonaa. Inta kale waxaan usoo noqonayaa meesha la yidhaaho Kismaayo. Waagii Sayid Maxamed Carada uu joogay yaa nin reer Shabeellaha la soo qabtay. Markii waxaa la rabaa inay dilaan waxay dhihi jireen sayidii ninkan waa xujoobay. Sayidkii baa loo keenay, waxaa la yidhi ma xujowday oo ma daraawiishta yaa diiday? Wuxuu yidhi sayidii aniga daraawiishta ma diidin, diinta rasuulkana ma diidin, aabbaha anaa dilay shala, hadda dowdowlo dheer sayidii anigu taas waa diiday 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 buu yidhi. War annagu Kismaayo cadowga haysto oo dibadda nooga yimid waa diidnay, kuwa ku kaalmaynaya oo gacanta ku siinayana waa diidnay. Diidnay haddaan Soomaalina. Ummadda Soomaaliyeed baa Kismaayo iskale, ayagaa masiirka iskale, wayna bixi doonaan, wayna tegi doonaan kuwa taageerahaya.
Wadaniga guntaday geygiyo dadkiyo gobaanimada jecel iyo kii gubee ciideena gaday toloyow garnaqi doona, toloyow garnaqi, toloyow garnaqi doona. Wadaniga guntaday geygiyo dadkiyo gobanimada jecel iyo kii gubee ciideena gaday toloyow garnaqi doona, toloyow garnaqi, toloyow garnaqi doona. Agoon gajahayso guri aan lahaynba gacma hoorsado kuwii uu da'ay galadayfishay gesninkii la maraa taloyow garnaqi doona. Agoon gajahayso guri aan lahaynba gacma hoorsado kuwii uu da'ay Geesiga dadkiisiyo dhulka gaarka ka hayo, shacabkaadu tahay garaa guryo sama u saxansho, guula kula jiro, guulayso, guulayso, guulayso weligaa. Geesiga dadkiisiyo dhulka gaarka ka hayo, shacabkaadu tahay garaa guryo sama u saxansho, guulayso, guulayso, guulayso weligaa.
Gobaanimo u dirir guray iyo darwiish gabyaa ina suldaan iyo kii gabee halgankoodan garan tolowyow garnaqiido, tolowyow garnaqi, tolowyow garnaqiido. Gobaanimo u dirir guray iyo darwiish gabyaa ina suldaan iyo kii gabee halgankood aan garan tolowyow garnaqiido, tolowyow garnaq, tolowyow garnaqiido. Aqoon yahan garaado uguur baday dalkiisii iyo kii gafee aan garab lahayn ungarkiisu nixin laaluushka guraa tolowyow garnaqii doona. Aqoon yahan garaado uguur maday dalkiisii iyo kii gafee aan garab lahayn ungarkiisu nixin laaluushka guraa tolowyow garnaqii doona.
Habeen aan runtii u soo jeeday mooshinkii xageed ku ilowdeen? War niman xildhibaana ayaa waxay abaabuleen inay dowladda dabada u rogaan, ay madaxa iyo majaha u rogaan, ay ka ra'iisul wasaaraha meesha ka tuuraan. Ayadoo arrintaasna waxyaalo aan runtii aan mooshin aan lagu tilmaami karayn oo aan meel lala imaan karayn oo aan qodobaysnayn oo cilmiyeysnayn ay wadeen. Mooshinkii asaga ahaay xildhibaanadii difaacay, anigu waxaan leeyahay kuwii waday. Horta rag baa diyaar u ahaay oo difaaciyey mooshinkaas. Isku soo duuduub, kuwii soo noqday iyo kuwii difaaciyeybo iyo dowladdii ka badbaadabo, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jubbaland Barro, waxaa la yidhi waxaa la soo sheegay, waxaa la yidhi waxaa la soo sheegay sida Caaqil Xaydar uu u yidhi saddex gobol buu isku mari jiray.
Haddana baddow ka soo baxo yidhi. Aniga waxaan leeyahay Barre waaba admiraal. Haddaan ku ogeyn corneyl commandos, hadda admiraal uu noqday. Admiraalka waxa waaye qolada mariinada badda quusta waay. Raalli baad iga ahaanaysiin, wixii oo dhan waan taageersannahay. Waa dadka meesha yimid dhaantoodu 100% aad bay u taageereen, annagana waa idila taageernay, waana mahadsan tihiin. Halkaasna aan ka wadno.
Annaga 1 milyan oo qof oo Soomaaliya oo qaxaati ah Kenya fadhida xeryaheena yaa u maqan oo yaa inoo maqan? Yaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa cidna ma sugayno, nafteennaan sugaynaa. Sidaa daraaddeed dowladda Kenya daris baynu nahay, abaalxumadu ma wanaagsana. Waynu ku soo qaxnay, waynu soo marnay, waynu ku noolayn, waanu ku kornay. In badan oo innaga kumidala Sawaaxili kuwaa baan uga wada hayaa u aqaa Sawaaxiliga. Haddaba laakiin dowladda Kenya waa inay ogolaataa waxyaalaha ay dowladaha kale oo IGAD oo aan danta goonida Soomaalida ka lahayn ay, maxaa la yidhahda, waa inay ogolaataa. IGAD waxay isku raacday dowladda Soomaalida baa iskale Jubba, iyadaana maamul u samayn karta. Anugu qof ahaan waxaan taageersanahay oon aaminsanahay Soomaaliyo nabada, Soomaaliyo hal dal ah, Soomaaliyo madaxweyne leh. Ma kala jecelin nin xukuma. Anugu haddii aan cadaalad helo iyo nin xukuma waan taageeraya. Haddii aan helo nin Soomaaliya oo carruurta Soomaaliyeed laabta uma haye meel yaroo buula u dhiso oo wax ku bara, waan taageeraya. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed dhexdeenna xumaanta badan iyo isnacaybka inaysan macno samaynaynin. Runtaan idiin sheegayaa, Kismaayo haddii aan la daba qaban waxay ahayd meel tartiib loo hadayo, tartiib loo qaadanayo. Dhaqan baana kulligan u lahaan jirnay dhulkeenna annagoo arkayna in la qaato. Haddaba waxaan aad u taageerayaa dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ah Jubbaland dastuurka Soomaaliyeed siduu dhigayo dowladda baa hogaaminaysa in maamul loo sameeyo, halkaasayna ku dambaynaysaa. Runtii waan u mahadnaqaya. Anugu qof ahaan Barre waxaan la kulmay 1993gii baa waxaan kula kulmay Baardheere isaga oo markaas joogay. Aniguna Maraykankii meesha Soomaaliya ka tagay baan raacay. Nin aad u caqli badan oo maskax badan oo aad u degan buu ahaa. Waxaana haddana sida iga muuqatana wax wanaagsan buu ku dhex jira. Marka waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, wanaag waxaan ahayna wax ku heli karna ma jirto, walaalnimo waxaan ku heli karnana ma jirto, qabiil waxba ku heli mayna. Siday noo sheegay ragga naga horreeya, tale mikrofonkaa laygu haystaa. Anigu waxaan taaganahay Soomaaliya ha noolaato, carruurteenna Ilaahay iyo dalkeenna waa nabadgelyo Allah inooga dhigo. Waddankeenna waxaa ku jira oil ka badan bariga dhexoo dhan, saliid ka badan baa ku jirta, uranium baa ku jira, dahab baa ku jira. Reerka risiq baa ka buuxee, raggii ka soo saari lahaa baa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya deegaankiisa hodanka loo wada hamuume, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay, hantiyay macaan waa midaan, hantiyay macaan waa midaan hoy.
Soomaaliya ha noolaato. Mahadsan yahay gudoomiyaha jaaliyadda Ohio. Weli waxaanu ku dhex jirnaa munaasabadayadii iyo damaashaadkii caawa aan ugu talagalnay inaanu ku taageerno maamul goboleedka Jubbaland.
Uu madaxweynaha ka yahay Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, iyo sidoo kaleeto inaan taageerno oo aanu macnaha qodobadii IGAD iyo go-aankii IGAD ee ahaa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo wax kasta. Mar horeyna u ekayd dabcan waxa wanaagsanaaba mar kastaba in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u yeero caawa dhanba dhinacyaalkaataan ku jiray, marka dhalinyaradu way eedeeyeen annaka ma caawa cadaalad waa ka tagtay dheheen, marna nomaada yeerina waana tuuranahay, maxaa dhacay? Maxamed Cabdicasiis Xaashi wuxuu ka yimid gobolka Kentucky, wuxuuna ku hadlayaa magaca dhalinyarada. Maxamed Cabdicasiis, kusoo dhawow microfonka. Aad baad noogu mahadsantahay saa noogu dulqaadatay. Axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani.
Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan caawa ku faraxsanahay intaan oo Soomaaliya inaan oo reer Columbus ah hortood ka hadlo. Aniga waxaan ahaa reer Kentucky. Aad baan arrintaas u faraxsanahay. Xaqiiqiyan annaga waxaan taageersanahay Dhalinyarada haddaan nahay midkaas, mid kalena ma ogolin. Waxaan taageersanahay kii asaga wata. Waxaan taageersanahay madaxweynaha annaga oo yiri Soomaaliya waxay la mid tahay geed aan ku tallaalay madaxtooyada agteeda oo u baahan in la maaragtay in la biyeeyo u baahan baan taageersanahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ciddii ka soo horjeeda ha dhacdo. Waxa weeyaan annaga Soomaaliya waxaa la yidhi ninkii ilka dhigay u ergeetooy baan nahay. Nimankii Soomaaliyana qayqaybiyey haddii la yidhahdo nabad ha ka sameeya Soomaaliya, taas ha ka suginina Soomaaliya. Waxaa la yidhi nin habaa wuxuu yidhi oo maaragtay gabyaay ahaa, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Marka dugsi inaysan lahayn qabyaaladii waa la ogyahay Soomaaliyey. Qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa. Marka waxaan leeyahay aniga caawo odayaal waaweyn aa meesha caawna ka hadlayey, dad waaweyn oo cuqaara hadlayey, dhallinyarada cashan booskoodaan buuxinayaa oo khudbadna ima diyaarsane. Waxaa idhi nimaya waa maxay meesha dhallinyaradii caawa maaragtay khudbadoodii meesha kuma lahane kaalintoodii. Dhallinyaro waxaan leeyahay kaalintiina ana caawa qaatay. Waxaana ku hadlayaa codka dhallinyarada. Waxaan leeyahay nin kastoo dhallinyaraayow oo Maraykan joogow, dadka Soomaaliya Maraykan joogo waa la ogyahay Soomaaliya ayaa effect weyn ku leh. Qof ku jira isku dayay weli inuu 10 dhallinyaraa wax baro. Anoo dhallinyaradaana waxaan ka hadalnaa waxbarashada. Waxbarashada waa aas-aaska maarata horumarka waddanka. Waddan kastoo hormaray dhallinyaraa hormarisa, waxaana ku hormarisaa kuwooda aqoonta ayaa hormariya. Marka waxaan leenahay annaga reer hebelna ma dhaantaynayno, annaga reer hebelna ma waxyeelayno. Waxaan anagu taaganahay dhallinyarada haddaan nahay Axyaa Wadani baan taagana annagu. Soomaaliya ha noolaato. That's it.
Ummadaha midoobay adduunyada horu maray asaageena gaarnay Soomaala isaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeena u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaranka u iftiimiya.
Boqorkiyo dhacdii xiran.